Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kala wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa goolayaha lagu magacaaba David De Gea. Dhulka ma dhacay haddii kooxda Man United ismari waayeen, sidoo kale United ay doonteen goolhaye bedelaya asiga markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxayna United baadi goob ugu jiraan soo qaadashada Emiliano Martinez oo Aston Villa goosh u qabtay, Jan Oblak oo Atletico Madrid ka tirsan. Saa darteed haatan shabakada canka ee lagu magacaabo Min iyo Tuttosport waxay daawacayeen David De Gea, asigana qalqaalo waxaa ugu jirta qaadashadiisa kooxda Juventus oo sida caadiga ciyaartooyda freega ama bilaashka lagu heli kara marnaba aysan ka baxsanin. De Gea qandaraas kula jira kooxda Manchester United wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Toddobaadkaas wuxuu ka qaataa in ka badan 300,000 oo pound. Kooxda Old Trafford ku ciyaartan waxay dhaheen goolayan Isbaanishka haddii aad sii joogaysid Manchester waa inaa mushaaraadka dhintaa, taasina De Gea diyaar uma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay xaaladda haatan jirta De Gea waxay ka caawin doontaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado dhankaas Italian Serie A inuu aado si uu dabcan ugu biiro kooxda Juventus. David De Gea, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay 300,000 oo pound ee toos loo siiyaa toddobaad kasto. Lacagta guud uu qaatan waxay gaaraysaa ilaa iyo 375,000 oo lacagta poundka ah. Manchester United culeys waxaa ku haya mushaaraadka faraha badan ee bixiyaan. Xilli ciyaareedkan 20% mushaarkooda sare u kacay. Waxaa ka go-an marka ciyaartooyda mushaarka faraha badan qaataan siyaasaddaas in la bedelo oo mushaar dhexe ciyaartooyda inta badan la siiyo. Sidaa darteed De Gea 11-ka sano ugu dambeysa Old Trafford jooga waxay u badantay waayey ciyaareed markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu ku ekaan doono. Haatanna kooxda Juventus ayaa doonaysa goolayahan tayada wanaagsan gacanta inay ku dhigto oo ay si bilaash ku qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaa leeyahay ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara Kylian Mbappe ayaa kooxda dabcan wuxuu ku qalqaalishay ciyaartooyda ka mid yihiin Ander Herrera, Mauro Icardi, Julian Draxler kooxda in laga diro. Saddexdan ciyaartooy waxaa lagu diray talada uu soo jeediyey Kylian Mbappe, sida shabakada Le Temps Sport ogaatay. Mbappe dhawaa markuu qandaraas 3 sano saxiixay, waxyaabaha uu saxiixay waxaa qayb ka ahayd in asiga dabcan inta badan uu saameyn ku lahaado go'aanada kooxda ay qaadanayso. Waxaa madaxiisa loo raacdiyay Mauricio Pochettino, tababarihii kooxda ahay, iyo Leonardo, dabcan agaasimihii kooxda ahay. Sidoo kale Le Temps Sporting waxay leedahay Mbappe waxaa jirta ciyaartoy uu dhibsaday oo cilaaqaad wanaagsan uusan kala dhexin, kuwaasoo ka mid ahayn Ander Herrera Spanish ah, Mauro Icardi Argentines ah iyo Julian Draxler oo dabcan ah Jarmal. Draxler wuxuu ku biiray Benfica, Icardi wuxuu ku biiray kooxda Galatasaray, Ander Herrera wuxuu dib ugu laabtay kooxda ciyaaraha kasoo bilaabay Athletic Bilbao. Saa darteed Le Temps Sport waxay leedahay saddexdan ciyaartoy mushaaraadka buurna ka qaadanayaan Paris Saint-Germain iyo saameynta kooxda ay ku lahayn waxaa soo gabagabeeyey Kylian Mbappe oo atooraha kooxda ah. Saa darteed markii Mbappe markasta waxaa laga soo daabacaa warbixino ninkan muujinaya saameynta uu ku leeyahay kooxda Paris Saint-Germain qolkeeda labiska. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Manchester United baadigoob ugu jira daafaca Faransiiska lagu magacaabo Presnel Kimpembe oo 27 jira, qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain, ku ekaan doona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kalena waxaa leeyahay Paris way ka tashanaysaa Kimpembe, waxay soo wataa Milan Skriniar. Saa darteed Man United waxay doonaysaa Kimpembe in xilli ciyaareedka meel dhex maraya ay soo qaataan ama xagaaga dambe. Macalin Ten Hag waxaa leeyahay Victor Lindelof iyo Harry Maguire uu ka takhalusi doona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Saa darteed shabakada Le Temps Sport waxay daabacaysaa Presnel Kimpembe oo hore Chelsea baadigoob ugu jirtay, bardhamaadka uu jecel yahay waa EPL, markaana dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonayso. Xitaa waxaa la sheegay kooxda Juventus ayaa qaybkeeda dabcan ciyaartooyda baadigoob ugu jiraan Kimpembe, balse waxaa la si gaar wuxuu u doonaya ku biiritaanka Manchester maadaama uu rabo la shaqeynta macalin Ten Hag. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagta haatan la hadlaya waxaa qaybka N'Golo Kante ugu dambeyntii tababar kooxda Chelsea dhammaystiran kusoo laabtay. Lixda kulan ee ugu dambeysay kooxda Blues ma uusan u ciyaarin dhibaato dhanka muruqa uu qabay. Sidaa darteed waxaa la N'Golo Kante haatan wuxuu isku diyaarinaa kulanka Chelsea ee safar weyn sabdiga nagu soo foole Crystal Palace inuu qayb ka noqdo. Fariinskan tayada wanaagsan culays xoogana haysto, waxaa laga rabaa kooxda Chelsea inuu iska gado maadaama uu diiday qandaraaskiisa 12 bilood in loogu daro. Wuxuu dalbaday 2 sano in lagu daro kontraktigiisana, haatan waxaa ka harsan hal sano oo qura. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda isbedela ka dhacay, Graham Potter imaaday, ninkii naadiga dabcan bandhig fiican sameeyay keliya kooxda joogaya. Saa darteed marka N'Golo Kante tababar dhammaystiran uu haatan sameeyay, wuxuuna isku diyaarinaa weekendiga markii laisku soo laabto actionka Premier League la amba qaado inuu kooxda Chelsea ka dhex muuqdo. Naadiga Blues culays xoogan haysta, maqnaanshaha N'Golo Kante inta badan waa laga dareemaa. Markuu ka maqnaa waxaa ka badisay Leeds United 3 gool 0 kaga badisay, Southampton baa 2 gool 1 kaga badisay, Dinamo Zagreb 1 gool 0 kaga badisay. Saa darteed waxaa lasoo laabashada Kante waxay ka dhigantay khadka dhexe Chelsea inay fadhiisan doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi John Obi Mikel, legendiga Nigerianka ee Chelsea muddada dheer u ciyaaray, asagoo 35 jir ah ayuu ciyaaraha isaga fadhiistay. Ninkan waxaa lagu xasuustaa 11 sana ayuu dabcan kooxda Chelsea ka tirsanaa. Wuxuu kusoo qaatay waayihiisa uu quruxda badnaa kooxda Chelsea.
Inkastoo xirfadla uu ahaa 18 sano ku dhowaad. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan dhowaan wuxuu dhankaas wuxuu ka qaraabanayay gudaha Kuwait ayuu dabcan jooga, wuxuuna ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo Kuwait SC, isigoo hore dabcan ugu soo ciyaaray kooxaha Middlesbrough, Stoke City. Saa darteed wuxuu dhahay: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay 20 sano inaan kubadda cagta kusoo jiray, 18 sano kamid a levelka ugu sarreeya aan soo ciyaaray, 11 sano aan kusoo qaatay kooxda Chelsea, guulo dahabi aan la gaaray." John Obi Mikel wuxuu qayb ka ciyaartooydii kooxda Chelsea ee dabcan Champions League ugu horreeyay kooxda Blues la qaaday 2012. Sidoo kale saddex jeer wuxuu la qaaday FA Cup, wuxuu kula guuleystay Europa League, wuxuu kaloo kula guuleystay League Cup, sidoo kalena horyaalo kala duwan uu la qaaday. Saa darteed wuxuu dhahay kubadda cagta oo kusoo raaxaystay. Haddana wuxuu ka dhawaajiyay ninkan kabaha ayaan ka siibay. Sidoo kalena muddo dheer wuxuu ka tirsanaa xulka Nigeria oo xitaa uu kula guuleystay koobka qaramada Afrika. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa waa markii ugu horeysay muddaa kadib qolka Juventus ee daaweynta ciyaartooyda lagu daaweeyo faaruq uu noqday, kadib markii waxaa la ciyaartooyda kale Manuel Locatelli, Adrien Rabiot, Alex Sandro iyo Szczesny ugu dambeeyay qolka daaweynta Juventus ay kasoo baxeen, waxayna ciyaartooydan diyaar u yihiin kulamada Juventus ay wajihi doonto Bologna, Maccabi Haifa iyo AC Milan. Sidoo kaleetana waxaa le maalmo ka hor qolkan waxaa ka baxeen Pogba iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo tababar bilaabeen. Qolka Juventus ee dabcan ciyaartooyda lagu daaway mashquulkiisa aad u badnaay, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan waa markii ugu horeysay in muddaa kadib uu firaaqa noqday. Xitaa Kaio Jorge, Brazilianka dabcan kubadda sameeya weerarka ciyaar in muddo dhaawac ahay, asigana tababar ayuu bilaabay. Tani waxay ka dhigan tahay marka good news u tahay macalinka lagu magacaabo Max Allegri, marba haddii ciyaartooyda isugu muhiimsan Szczesny, Locatelli, Rabiot, Alex Sandro ee kulamada haatan kooxda Juventus kusoo foola taam u yihiin. Sidoo kale tan waxaa le toddobaadada nagu soo foola Pogba iyo Chiesa muddo dheer garoomada ka maqnaayeen kooxda ay kusoo laaban doonaan. Dhinaca kale, xaaladda Milan markii aan firino kahor kulanka Empoli ee wajahayaan iyo Chelsea, Juventus saddex kulan oo isku xigta ay naadigan ciyaari doonaan toddobaad gudaheeda markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada, laakiin kooxdan culays badanaa saaran, sababta waxaa lee ciyaartooy kala duwanaa ka dhaawacan. Stefano Pioli waxaa ka maqan kooxdiisa Mike Maignan oo muddo bil ka maqnaan doono. Sidoo kale Theo Hernandez oo garabka bidix daafaca ka ciyaar dhibaata dhanka muruqa ayuu qabaa. Ciyaaraankan waxay u badan tahay kulanka Juventus inuu soo laaban doono, ciyaarta Champions League kursiga keedka usoo fadhiisan doono Chelsea, laakiin kulanka Empoli ma ciyaari doono. Alessandro Florenzi, Zlatan Ibrahimovic ayagana waxaa la sheegay muddo dheer maqan yihiin, weli ma aysan soo laaban. Sandro Tonali waxaa la sheegay haatan tababar gaar uu sameynaa, waxay u badan tahay kulanka Empoli inuu qayb ka noqon doono. Dhinaca kale, Ante Rebic iyo Divock Origi ayagana tababar gaar ay sameynaan, waxay u badan tahay kulanka Empoli inay kursi keed kasoo fadhiisan doonaan. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay Davide Calabria oo dhibaata dhaawac dhanka muruqa qabay, hadda waxaa la xaqiijiyay dhaawacaas inuu kasoo kabta, 100% fit uu yahay. Waxay ka dhigan tahay marka xaaladda kooxda Milan ka jirta way isku dhafan tahay, ciyaartooy muhiima weli dhaawac kaga maqan, kuwa dabcan waa diyaar, kuwo kalena 100% fit ma ahan, ayadoo kooxdan 8 maalmo gudaheeda ciyaari doona saddex kulan oo xasaasi ah: Empoli, Chelsea iyo Juventus. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo Romelu Lukaku toddobaad uu dabcan tababar wada, haddana waxaa leeyahay kulanka ee dabcan kooxdiisa Inter Milan la ciyaari doonta naadiga ee AS Roma shaxda koowaad ma soo geli doono. Waxay u badan tahay bedel inuu kusoo geli doono ama ciyaartan daawada u noqon doono. 29 jirkan Belgiumka dhaawac dhanka muruqa soo gaar ayuu ku maqnaa in muddaa, tan iyo 30-kii Agosto muusan ciyaarin, markaasoo Inter asigoo u ciyaara kulan ee kooxda Cremonese saddex goolaal ay kaga badiyeen dhaawac uu ku baxay. La Gazzetta dello Sport waxay Lukaku tababar wuu sameynaa, laakiin fitnesskiisa 100% ma ahan. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay kulanka Roma kursiga kaadka inuu soo fadhiisan doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaraha muhiimka kusoo wajahan kooxda Inter Milan ayuu caawin doonaa. Romelu Lukaku xagaagan dib ugu soo laabtay kooxda Inter Milan, asagoo xilli ciyaareedka hore kooxda Chelsea ku qaadatay 120 milyan oo euro, laakiin bandhigiisa fashil ayuu noqday. Markuu hadda soo laabtana kooxda wuxuu u ciyaaray saddex kulan, goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Si gaar waxaan kaga hadlaynaa kulamada Italian Serie A-da. Saa darteed marka Lukaku weli fit ma ahan oo kooxdiisa ma caawin karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Kevin De Bruyne. Waxaa la leeyahay iskoorka dabcan caawinta Premier League cusub ayuu sameyn karaa. Hadda ka horba isagaaba bareeyay rikoorkii Henry oo 20 assist sameeyey xilli ciyaareedkii 2019-2020. Haddana waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, seasonkan cusub asigoo kaashanaya Haaland waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan oo Premier League ciyaaray, lix caawin ayuu sameeyey 31 jirka. Saa darteed waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore Maxamed Saalaxa Premier League ugu caawin badnaay, 13 gool caawi, taas wuu ka tilaabi doonaa. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay haatan foomka ku socda markii lagu saleeyo Kevin, haddii uusan dhaawac gaarin, caawintan waalida uu sii wato, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu horreeya taariikhan ee English Premier League 20 gool ka badan caawiyo. Horena dabcan rikoorkii Henry asiga u barbareeyay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Kevin De Bruyne haatan wuxuu maraa 92 caawin English Premier League. Sidoo kaleetana wuxuu la level ama isku mid yihiin Steven Gerrard oo asigana 92 caawin EPL ka sameeyey. Dhinaca kale wuxuu indhaha ku haya soo qabashada Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkan ama kulamada nagu soo fola Dennis Bergkamp oo kaalin shanaad kaga jira caawinta Premier League, 94 gool caawiye. Frank Lampard wuxuu ku jiraa kaalinta afraad dhanka caawinta EPL, wuxuu sameeyey 102 caawin. Wayne Rooney wuxuu sameeyey 103 caawin, kaalin saddexaad uu ku jiraa. Cesc Fabregas wuxuu sameeyey 111 caawin, kaalinta labaad uu ku jiraa, Halka dabcan Ryan Giggs uu caawiyay 162 caawin. Saa darteed waxaa leeyahay marka mustaqbalka fogay u baahantay 2 sano ama 2 xilli ciyaareed kale inuu soo ciyaaray Kevin De Bruyne EPL si uu usoo qabta Ryan Giggs, laakiin dhammaan kuwa kaleeta dabcan Giggs ka hooseeyaan wuu soo qaban karaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.